Maanta hadal laysag dhigmaayo, waxaan toos ula hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Mr Muuse Biixi Cabdi. Haddii anigu aan ahay codbixiyahaagii, shalayna aad ii baahnayd, barrina aad ii baahan doonto, doorashada urur siyaasadeedka dhulka dhig. Waa marka koowaadee horta dowladihii hoose ee xisbiyadu ka soo dhexbaxayeen, dee doorashadeedu waataynu dhowaan qabannay. Ta soo socota ayaynu urur siyaasadeedka la sugi doonnaa. Sababtaan u leeyahayna waxa weeyaan, adiga laftarkaagiiba urur siyaasadeedkii kugu taamayaanoo mid walba wuxuu ku riyoonayaa inuu xisbiga Kulmiye daaqadda ka saari doono. Bal Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisii dhegayso. Reform baa loo baahan yahay buu yidhi. Adiga oo talada haya, ceeb bay kugu tahay, Muusow, inuu xisbigaagii daaqadda ka baxo. Waa midhka labaadee, nimanka maanta aad xifaaltamaysaan waa abtiyaasha. Abtiyaashaana lagama qodax qaato, soomaad garan? Oo qofka abtiyaashii ka qodax qaata ama cambaar baa ku dhacda ama inkaar baa ku dhacda. Halkani halkii aad inkaarta ka qaadanaysa yaanay kugu noqonin. Midhka kale, Geeska Afrika ku xisaabtan. Xaalad adag ayaa durba Geeskii Afrika ka bilaabantay. Waxay noogso.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama kaga hadli doonaa Maam Faadumo oo sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi inuu joojiyo doorashada ururada. Bal maxay tahay arrintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigno. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Maam Faadumo ayaa sheegtay run ahaantii inaysan wanaagsanayn Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha uu wado ee ah doorashada ururada, waa in uu joojiya ayay dhahday. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkeeda inaan isla daawano, idinkana aad ila daawataan. Bal marka hore maxay ula jeedaa arrintaasi? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta hadal laysag dhigmaayo, waxaan toos ula hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Mr Muuse Biixi Cabdi. Haddii anigu aan ahay codbixiyahaagii, shalayna aad ii baahnayd, barrina aad ii baahan doonto, doorashada urur siyaasadeedka dhulka dhig. Waa marka koowaadee, horta dowladihii hoose ee xisbiyadu ka soo dhexbaxayeen, dee doorashadeedu waataynu dhowaan qabannay. Ta soo socota ayaynu urur siyaasadeedka la sugi doonnaa. Sababtaan u leeyahayna waxa weeyaan, adiga laftarkaagiiba urur siyaasadeedkii kugu taamayaanoo mid walba wuxuu ku riyoonayaa inuu xisbiga Kulmiye daaqadda ka saari doono. Bal Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisii dhegayso. Reform baa loo baahan yahay buu yidhi. Adiga oo talada haya, ceeb bay kugu tahay, Muusow, inuu xisbigaagii daaqadda ka baxo. Waa midhka labaadee, nimanka maanta aad xifaaltamaysaan waa abtiyaasha. Abtiyaashaana lagama qodax qaato, soomaad garan? Oo qofka abtiyaashii ka qodax qaata ama cambaar baa ku dhacda ama inkaar baa ku dhacda. Halkani halkii aad inkaarta ka qaadanaysa yaanay kugu noqonin. Midhka kale, Geeska Afrika ku xisaabtan. Xaalad adag ayaa durba Geeskii Afrika ka bilaabantay. Waxaynu ogsoonnahay ciidamo hubaysani inay dalka Soomaaliya oga soo tallaabeen dhanka Etoobiya, oo weliba dhanka dowlad degaanka Soomaalida, oo heegan halkaa laga geliyey. Waxaynu ogsoonnay madaxweynihii Soomaaliya isaga oon raalligelinna ka bixin, cudurdaarna ka samayn dagaalka dhankiisa Etoobiya kaga yimi, ayuu ka sii socday oo Masar buu ka degay. Masarna waxaynu ognahay inay webiga Niilka isku hayaan Etoobiya, soomaad garan? Masar webiga Niilka waxay ka weecsatay biyo xidheenka la yidhahdo Aswaan 1929-kii. Doodi kama taagna, muranna kama taagna. Etoobiya maxaa loogu diiday inay biyo xidhan ka weecsato? Waxaa suurtagala mar haddii Etoobiya gacanta loo soo qaaday inay ciidamo hubaysan geliso Soomaaliya. Waxaa kaloo suurtagala inay Masar diyaarada soo kiciso oy biyo xidheenka garaacdo, Itoobiyana diyaarada kiciso, Soomaaliya ku garaacdo. Xaaladdaa markuu gobolku galay, innagu halkaynu ku hadhaynaa? Qaxoonti bayna soo gelaya 130 milyan oo Etoobiyaana, kunkiiba qof baynu ka noqonaynaa. Bal aynu eegan intaynu gallo nabadgelyadeenna ilaashanna eh. Fadlan oo fadlan, mar kalean kugu celinayaane, Muuse Biixi Cabdiyo, ragga layleeyahay kalsoonidii wuu siin waayey waa raggad barri u baahnayd, walaalo. Haddaan run laysu sheeginna waa mushkilad. Waxaan u malaynayaa maanta haddaan waxba kuu sheegi kari waayo, berri waxba kuu sheegi kari maayo, walaalo. Midda labaad, waxaad mooddaa in xiin kale layna geliyeyoo maayirkii magaalada Hargeysa la rabo in la fashiliyo. Bal 20 maayir bay magaalada Hargeysa soo martaye, maxaa loo samayn waayey dadka deggan xaafadda la yidhaahdo Istanbul? Maxaa loo rari waayey? Maxaa meel loogu samayn waayey? Dawlad kala guura oo buuq ku jiro oo siyaasiyiinta is wada haysato, yaa aqalada dadka ka dumiyey ee yidhi, maxaan ku dhahday, dawladdii ma dhul bay haysaa? Waa hagaagay. Midda labaad, marka dadkaa saddex meelood loo dhigo, laba meelood waa dhuldoon oo magaaladan Hargeysa guryo ku leeyihiin.
Meel baa u baahan meel la dejiyo, dhafoorka iyo ishaa dadka u warrama ood ka arkaysaa. Haddaba xaalad kala guuraynu ku jirnaayo 2 sannadood maanta haddii Muusow laguu kordhiyo, heedhe, waa uun iska xaalad kala guura. Markaasi horta waxaanan ku odhan lahaa, horta xiinkaa doorashada walaala meel inagaga xidh, fadlan oo fadlan. Midda kale, maayirka anoo ku sii soconaya, maayirow, marka dhulka dawladda la degan yahay dad baa jira isha isku wada hayo, ninba ninku ka xoog ama xoole badan yahay buu doonaa inuu meesha kala baxo. Barnaamijku qofka uu kaga rari lahaa meesha ama uu ku ceebayn lahaa ama uu ku xagxagan lahaana wuu sameeyaa. Fadlan, anugu waxaan kuu sheegayaa meel aan ogahay oon aniga laftarkaygu deganahay, taajirad meeye, aniguba waxaan deganay danta guuda dawladde. Cagaf noo soo kaxeeyo, kaalayna geli nabaabii gebigayaba. Anaa taa kaa codsanaya, waxaan kaaga codsanaya, waxaan doonayaa ummadda inaan wax la qabo, soo maad garan, ama ummadda ansaani oo la deganaado, soo maad fahmin? Markaa Somaliland waan jecelahay. Waar idinka laftarkiinnu, nimankan mucaaradka aho, dalka dadka kama lihidin, waynu wada leennahay. Buuqanaad shacabka gelinaysaan joojiya. Madaxweynaha labadiisa sannadood waa geedka go'an, wuu helaya, dee 3 bilood oo keliya u hadhay. Innaga laftarkeenna meel foogo ay nagu bannaanaataa dee inooma wanaagsanaa, soomaydaan garanin? Waxaad soo kordhisoona wanaagana anigu imaka ma hayo, oo waayo waxaan arkayaa xiinkiinnii halkii aad khudbadda la timaadeena khayryadii saxaafadda waxba kuma duubato, shacab ma yimaado, waayo xiin baa meesha gelo, saldhig booliis baaba laga dhigay, soomaydaan garan? Waxaasoo dhanna xiinka iskale. Idinka laftirkiinnu buuqa dhulka dhiga. Waxaan su'aal odhanayaa dumarka Somaliland ka soo jeeda: war hal gabadh inaad baarlamaanka geysataan waa diideen, idinku inaad xubin muuqataan dawladda ka noqotaan waa diideen. Marka laydin yidhaa gabadhu codaya, waxaad tidhahdaan maxay ii soo gelinaysaa, waa naaga, raggaa ii dhaamo i aasaye. Iminkana marka siyaasi la xidho amase ninaad isku reertiin ama la xidho ama uu musharax yahay baad laabta iska tumaysaa ood leedahay tollaay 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 aad leedahay. Yaa ku yaqaanayoo halkeed ku jirtay? Dalka iyo dadka ha loo tudho oo carabka kulul ha la iska daayo. Midda kale, Muuse Biixi Cabdiyow, intaad isleedahay adigu xisbiyo kale doontooda deji, wallaahi adigaa u horreeyo degaya oo Kulmiyaa degaya. Markaa waxa weeyaan xisbigana haynaga baabin adigoo taladii gacanta ku haya, yaan laymaga xumayna raacin.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim, qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Intaasaa kusoo koobayaa muuqaalkana. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah, nabaday.
Sataan waa diideen, idinku inaad xubin muuqataan dawladda ka noqotaan waa diideen. Marka laydin yidhaa gabadhu codaya, waxaad tidhahdaan maxay ii soo gelinaysaa, waa naaga, raggaa ii dhaamo i aasaye. Iminkana marka siyaasi la xidho amase ninaad isku reertiin ama la xidho ama uu musharax yahay baad laabta iska tumaysaa ood leedahay tollaay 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 tollay aad leedahay. Yaa ku yaqaanayoo halkeed ku jirtay? Dalka iyo dadka ha loo tudho oo carabka kulul ha la iska daayo. Midda kale, Muuse Biixi Cabdiyow, intaad isleedahay adigu xisbiyo kale doontooda deji, wallaahi adigaa u horreeyo degaya oo Kulmiyaa degaya. Markaa waxa weeyaan xisbigana haynaga baabin adigoo taladii gacanta ku haya, yaan laymaga xumayna raacin.